Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa si lamida dunida inteeda kale iyo gobolada dalkaba laga maamuusay xuska maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada adduunka oo shalay ku beegnayd. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta sare ee maamulka Galmudug, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan ururada dhalinyarada Galmudug, xubno ka socda ururka dhalinyarada caasimadda iyo marti kale. Madaxda iyo xubnaha ka socda ururada dhalinyarada ayaa ka hadlay ahmiyadda maalintan u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa reer Galmudugba.
Ha ahaato gabdhiyo wiilal, mid kastoo markaad weydiiyo tiraadid waay adoo intaan la eg wax soo bartay, weliba hadda waxaa kusoo biira tiimkii waxbarta, waxaa arkaydaa dawooyinka betadine ama tramadol qaadanaya ee isticmaalaya, ku dhahayno shaqalaan maadaama ay jirto waa isku madaalinaynaa just si aana u fikirin ama aana u waalan.
Tan kale oo caafimaadka, waxaan u malaynayaa dhalinyaro buurbuuranaa la arkay. Marka cuntada habeenkii iska seexda in la dhahaa la raba, markaad seexidii cuntada iska yaree. Alxamdulilah, annaga waxaa ku noolnahay gobol cimiladiisu aada u fiican tahay oo hawada fiican, qorax fiican leh. Marka waxay ila tahay deegaankeenana wuu ku yaryahay dadka iska buurbuuran reer Galmudug oo dhan. Marka dhalinyaradu maantay 70% adduunyada ka tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, haddana shaqa ma leh.
Marka dhibaatooyinkan haystay ka mid tahay suntu. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dadka sunta cabaa ha ka waantoobeen. Ilaahay wuxuu jecel yihin waa helayaani.
Runtii shaqana lama heli karo haddii ayna dowladnimadu korin, dowladnimaduna ma kori karto haddii aan amni la helin, amnina lama heli karo haddii clan conflictska Galmudug ka jira aan xal loo helin, gaar ahaan xataa kuwa ku hareereysan ee meeshaan maaragtay Dhuusamareeb eredeeda iyo meelaha kale dhow.
Calas Cabdinuur Bare, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Dhuusamareeb, ayaa hambaryo u diray dhalinyarada Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada caasimadda Galmudug, waxaan rabaa in horta marka koobaad xafladda inoo furo. Xafladdu way inoo furan tahay. Waxaan rabaa inaan gudaha u galo xuska maalinta adduunka, qiimaha ay ku leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada adduunka. Markii la yihahdo dhalinyarada adduunka, ma haystaan dhalinyarada Soomaaliya fursadaha ay haystaan kuwaas oo kale. Caqabado badan nagu gadaaman. Waxaa kamid caqabadahaasi inaysan haysan dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Galmudug, waxbarasho free ah, caafimaad free ah, sidoo kale aysan haysan wacyigelin badan. Waxyaabaha hadda ugu badan ee ka jira deegaanada waxaa kamid ah cudurkan coronaviruska oo Soomaaliya o dhan iyo adduunka o dhan halakeeyey. Waxaa sidoo kale kamid ah waxyaabaha daraagiska sida muqaadaraadka, sidoo kale cudurrada dhalinyarada ay la qabsadeen ee ah daraagiska, cirbadaha la isku duraa iyo taabuuga. Dhowaanahan waxaa kusoo cusboonaatay deegaanada Galmudug, khaasatan magaalooyinka Guriceel iyo magaalooyin kale, in dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood ay sameynayaan waxyaaba aan hore looga arkin oo ah sida sun inay cabaan oo kale. Waxaan rabaa halkan inaan idhaahdo dhalinyaro aan ka waantoobno waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Sidoo kale Caruuso Macalin Maxamed, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Galmudug, ayaa kula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarinta dalka, islamarkaana door ku yeeshaan siyaasadda si loo gaaro in dhalinyaradu hesho cod dhammaystiran.
Waxaan kaloo u baahannahay in dadkana matalaya oo goobaha wax lagu qoondeeyo nagu matalaya inay yihiin dad dhallinyaraa, haddana inay soo baxaan annagana u qareen. Mar kasta annaga waxaan u taagannahay urur ahaan in dadka dhallinyarada ah fursado inay helaan. Waxaan rabnaa inaan u faa'iideyno dhallinyarada, codkoodana aan geyno meelo badan si dhallinyaradu ay helaan waxbarasho iyo caafimaad iyo horumar, kana qayb qaataan, helaanna amni. 3 sano ka hor, 4 sano ka hor waxaa laga hadli jiray tahriibka. Hadda waxaan u malaynaya waa yaryaha tahriibku, siduu rabaha ku istaago, laakiin 200, 300, 400 oo dhallinyaraa oo inta doon raacda iyagoo ka cararaya, laga yaa 90% dad jaamacad dhameeye ah, inay inta doon raacaan ku dhintaan iyagoo raadinaya nolol midaan ka bedelan inay helaan. Runtii sumcad darrana waa nagu ahayd. Wacyigelin badanoo la sameeyey iyo isbeddel dalka ka dhacay iyo dowladda haddeertaan qaabkii rabtaba ha ahaatee, xoogaa waxaa moodaa in fursado badan la siiyey dhallinyarada.
Cabdulaahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.